Xuska sanad guurida 54aad ee ku wareegtay aasaasowka ciidanka asluubta Soomaaliyeed la kaga waday beledka Baydhabo.
Anoo taliyaha ciidanka asluubta qeybta Koonfur Galbeed ee geedka may warbixinka gudbiyey sanad guuridii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta Koonfur Galbeed 54aad, habsiga dhexe iyo habsiga cusub dhexdood. Habsiga cusub oo baajida lamaad hata feeskii lamaad hata la dhisay oo ka kooban labandaayadii, farmishidii, xafisyadii, motoorkii, miili-eelkii, shaqo badan laka qobadii. Phase 2 oo sifaylan naashnaashi ini mardhowna ini linguur hoo bilaahi ka raraalanagada rajadaas halena. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jeneraal Maxamed Abdiraxmaan Aadan walqobad iyo biyaajadii lamaad hanagadii oo ciidan moogda. Tan kale, geeka sanad guridii ciidanka asluubta meel kasta roogan sareeyaasha, sarkaalka higeenada, dableyta, alafliga, haasasyo iyo awlaadiyo, hambalyo, hambalyo, mar lamaad, mar saddex hambalyo. Mayn hambalyahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sanad guuris geeka goobtee tiigagna.
Arlaadi Media shacabka beledka Muqdisho walku waraysatay heshiiskii amni oo dhamaray Soomaaliya iyo Turki. Faahfaahinta Ibraahim Ninferiyoy.
Waa heshiiska aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageerayaa, madaxweynahana waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu soo taageeraya, waan soo dhaweynayaa.
Ku halkan iska taagtaagan qor dadka abaabul, baddiina difaacana dheh, laakiin Tugriba waxii difaacayo baddayda shidaal kala baxayo, kala baxaya, kalluunka kala baxayo, aargoosatada kala baxayo oo macdanta kala baxayo oo nooc walba kala baxaya, macquul maaha.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansaxay qaraar horey hansaarta xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasayti oo ku saabsanayay intii dowladood Turkiga iyo Soomaaliya oo iska kaaladan dhinacyada difaaca iyo dhaqaalo. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kolfadhigii shalaytii oo lamada min ee baarlamaanka iyo isla fadhiyan oo ka koobanaayeen 216 mudan yawayba haayon codaytay 213 mudan, meele saddex mudanan iyo diideen. Heliiska saytiyaana saaseeyay ka dhangal suusu shay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heliiskaas yana waluna ku weydiinay haana ku mid ee bulshada ku nool beledka Muqdisho iyagona aan warmen wartalka Arlaadi yaa wayba sheegana siyaabooyin shalduwanyan iyo handhoayaan waani qaabkayoon ka hadlan iyo wayba nagaday sadatan.
Waa heshiiska aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana taageerayaa, madaxweynahana waan ku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu soo taageeraya, waan soo dhaweynayaa. Wuxuu uga dhigan yahay wax weyn oo wanaagsan buu uga dhigan yahay, sababtoo ah dee waxaa la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Mar haddii innaku maanta weli aanu kala daadsannahay, xeebaheennina lasoo hunguriyeey iyo waddankeena lasoo hunguriyeeyey, waynu u baahannahay cid daafacda. Cid kaliya ee daafici kartana waa Turkiga weeye. Ma Turkigu haa, Turkigu kalsooni buuxdaan ku qaba inuu ka difaaci karo, waayo waa waddan marka hore muslima, waa waddan technology leh, waa waddan dhaqaalihiis iyo wixiisu isku filan, waa waddan cidna ku tiirsanayn. Marka awood buu leeyahay inuu ka difaaco. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya taa.
Heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis wanaagsan oo Soomaaliya mataqaanaa xilli ay u baahneed ku soo aaday, maxaa yeelay Soomaaliya weerara lagu soo qaaday, Etoobiya weerar ku soo qaaday, maraakiib dagaal ay soo samaysatay, ciidan badeed ay soo samaysatay, saraakiil jeneraalo ciidamada badda ay soo samaysatay iyadoon bad lahayn. Marka arrintaas aad iyo aad mataqaanaa maaragtay ugu mahadsan yihiin. Arrin weyn, guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay kuu ron yahay mataqaanaa maaragtay aad iyo aad u weyn oo cadowgoodii mataqaanaa meel iska saari doonaan insha Allah. Waxaana mataqaanaa soo geli doono badda Soomaaliya xeebaheeda maraakiib dagaal oo ka soo tallaabi doono badaha Mediterraneanka iyo badweynta Pacifiga iyo Indian Ocean insha Allah, ilaa Kenya, ilaa iyo Raas Kamboni, ilaa Raas Casayr, ilaa meesha la yidhaahdo Lowyacadde, ilaa Lowyacadde way xiri doonaan.
Ku halkan iska taagtaagan qor dadka abaabul, baddiina difaacana dheh, laakiin Tugriba waxii difaacayo baddayda shidaal kala baxayo, kala baxaya, kalluunka kala baxayo, aargoosatada kala baxayo oo macdanta kala baxayo oo nooc walba kala baxaya, macquul maaha.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.
11 maalin kureed yaa Ustaad Cabdiraxmaan Macaalow beledka Muqdisho laka aasi. Abeystimo nin fiiriyo faahfaahinta sayti.
Ilaahay naaraysa 11 maalmood kureed wali geeka la duugay Ustaad Cabdiraxmaan Maclow oo ardayshay uu sakadhadilay iskuul kiyaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Marruumka 11 maalmood miidiya uska jari qaboojiyaanka dambeyn geeka helshay usu duugdan iyo oo sheegeen inuu waayan cadaaladii oon baahnaayeen. Xildhibaan Khaliif oo kumid ah xildhibaanada ehelkii oo haayeen marruum Ustaad Cabdiraxmaan Maclow yaan kureen usu sheegay inay weli go'aankii horan deereen ahay hoyo waayan badaaladii oon aara doonaan iyoon ku barangna waana sidii oon ka suranyin.
Kaas waa dhintay, nin dhallinyaro u ahaa, mustaqbal leh, rabo hiigsi inuu dunidan maaragta ka gaaro. Wuu dhintay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Ilaah u naxariisto, qabrigana Ilaah u waasiciyo, Janatulfirdows Ilaahay maaragta ha ugu bishaareeyo, gacantii ka xaqdarnaydna Ilaahay gacanta ha soo geliyo. Mowqifkeennii hore wax iska bedela mala adeer, waa lagu daba jiraa. Gacan ku dhiiglihiina waa rajaynaynaa inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idamkiisa asna laga dabageeyo. Xiriir wuu jiraa, wayna la shaqaynayaan tolkii iyo maaragtay reerkii wax laga dilay.
Dhanasho ehelada marruumka iyo warteelada la dowhan iyo sheegeen in ilankii dili ustaadka uuse weli ka dhuumalaysada ee tuulo hooseedaasa beledka Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle.
Tahay hal wiil ood keentaan oo haddii la rabo maanta macnaha laga wada hadli doono, laakiin haddii arrinkaas wiilkaas la keeni waayo, waxay caqabad ay ku noqon doontaa mustaqbalka in dib loogu noqdo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay ka soo gudubtay, oo ahaa in qof markii la dilo dad macnaha masaakiin oo waxba aan galabsanoo meel maraya calaa qabiil looga aarsaday ay tegaysaa. Waxaa waaye dadka dhiigay leeyihiin, damiiray leeyihiin, wiilkoodii aa la dili, looma imaanin, ninka lama keenin, wax kastaa dhici kara. Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba aarsi lagu socdo ha ku tashano. Laba qabiil ay isku dhacda ayaa caqabadaas keenaysaa. Marka ninkaas baraha waxaan rabnaa waa nin intaasoo kunoo arday oo asaga ninka dili xitaa ka mid yahay uu soo saari waayo. Waa nin muhiim ah. Ninka la dili ma aha nin iskaarsi ama nin muhiim ah waa. Marka waa in uu helaa cadaalad. Cadaalad hadduuna helin, caqabado badan iyo dhibaatooyin badan aa imaan doono. Marka taasaa laga annaga waxaan nahay dowlad ku noolaan nahay, dowladdan micnaha aaminsana, dowladdan la shaqaynaa. Haddii laakiin nalala shaqayn waayo oo cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay in maanta hal qof oo ku dhuumaaleysanayo magaalada dhexdeeda in la keeno. Markii la qumayahay gabadhii ninka gube xitaa waxaa laga soo qabtay gobollada dhexaad, tuulooyin ahaa laga soo qabtay. Qof walba qofkiisa wuu soo qaban karaa, qof walba qofkiisa wuu ogyahay, laakiin haddaa arrinta laga jiifo waxay noqonaysaa mid caqabad keento ayay noqonaysaa. Dowladdeen waa taageersanahay, maamulkeena gobolka Banaadir waa taageersanahay. Waxaan rabnaa Maclow inuu helo cadaalad, ustaadkaas maanta dhintay cadaalad inuu helo ayaan rabnaa. Wax kaloo annaga aan rabno ma laha, dhibaato kalena ma wadano. Raalli ah. Qoyska dhibanaha ilaa iyo had wax nala soo xiriiri ma jirto, oo qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo had wax nala soo xiriiri oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay ka fahmaynaa marka.
Macalin waa waalid labaad. Marka laga soo tago labada waalidka oo qofka dhalay, macalinka waa waalidka labaad, waa barbaariyaha labaad, waa waxbaraha labaad. Haddii walaalkeen cadaalad uu heli waayo, soo farinjeer ku jiro isoo qabri ku jiro intaba, farinjeerka waa ka saaranay, qabrigaan geysanay. Haddii qabrigii cadaalad uu ku heli waayo maalin maanta ahayn, waxaan leeyahay dowladda inaan ugu qasbin ninkii shan sharci kaa reebi waayo, shantaadii uusan kaa reebin.
Qiriyey waxaa hadda noola sheegay in ninka la geeyey meel la yidhaahdo Jowhar baadihiisa oo tuulahow joogaa la yidhahdo ninkaas. Ilaa haddaas gaarigay ku qaadeen, magaaladay ka bixiyeen, way keeni waayeen, soo maaha? Waa ballan inaan soo qaban ilmaadareeshiis. Wabillahi towfiiq. Laamaha amniga way soo qaban waayeen. Jaanis waxaa uu siinay muddo 11 maalina, wax cadaaladda ay keeni waayeen, cadaaladda gacmaheena ee ku jirta anagana soo qabanayna. Wabillahi towfiiq.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Hogaanka macawiisleyda ee gobolka Bakool oo uu soo kudahwiyey dagaala Al-Shabaab kala dhamari deegaano hoos goos degmada Waajid.
Ciidankiin salaame, gaar ahaan weli waxtimigu ka salaame ciidan maas mayba ka faraxsanaa galana kiilaarido ciidanka faraxsanaa. Mayba kiin sheegay howlgaladu lugenya horta howlgalo oo shalay iyo geeka iyo dilha kubaa bilood hatu korayti howlgalo ka shaqeynayo sida oo adiiba la soo degmadan Weydid oo ka tirsan gobolkan Boqol. Ini go'doonsantaa una qabateen walka jara adiiba dareemas si una qabateenkaas un ku qaadna dhalinyaro isteeni abaabuley magac batiyey sida oo goboladaas maku jarta ama magac batiyaana mausley laneere. Gobolkan Boqol mausley degan dad deegan haana dhale isjooni abaabuley hubnoloyinka howlgalow manaha wadankan miin Walaa oo madaas lakasuubiyayo maartidiiyo ama hoolahaynjo ama diirisidan oo sameeyan aan dulqaadlooayan taas dartee ni sabaabulni muddo 6 bilood iyo natay ku badan ee hata ka kanin similooyin ba jirta maawisleyta, laakiin midkan bilood hatanka dambe howlgala aadin hayne oo una meelon fadheelne oo meel kasta geela hamiinle una duurkanka jarno ee sameeyahayna. Sidaadii wararkan la socota hoob Ilaahay ermaykii sheegay maawisleyna meel badan ku jirta, laakiin tan gobolkan Boqol ama statekan ku jirta tola qiimayo ma eh tan goboladaas ku jirta. Sidaadiiba la socota una xaaladee lasoona dowladda Federaalka Soomaaliya mayba ku codsadaan ama abashuunku ena inaya sida maawisleytaasi haangnin ku warqab manoo warqabta dayacangna, laakiin dadkan khawaarite hoob Ilaahay er lanka deegaankan daladi lanka deegaankan dhalana toma ee lanka deegaankan daladi sidoodiiba lasocota doorada haala diriraasin dhere on wadankan dhalani hoob Ilaahay er waan ka jihadan hooladaano an dhimadaan naftaano badbaadisido hayno maykin sheegayno ini howlgaladaas marbun ku heli doona kin sheegay dowladana sida maawisleytaasaa ninku kuwarqabna kin sheegay maykin sheegay gaar ahaan tan markan amanka iniskoyno ama is aragnoba mahasintiin iskala garabkiina la surmayba ku helahayno, laakiin tan federaalka waluna ku haynaba male.
Waayahay, bal deegaanada asan howlgalladanka dambe ay ka samayteen oo badani wadaagda may kumade?
Aan hata madaan sakin laadalaay meel onay kay weydi 20 kilometer jirta roog, maadaama aan hata meelhibilay oo kiinraana aan oo ku gaabsadow waa saaseesana shalay ilaa ishalmay geera sedamiga faramiga oo taka jar shiliday leynayaan ay askartay ma walaagay sirdoonkan ee isku kaashaniyo istaano inis abaabulni mayba garaban ku baahna Ilaahay garaban ku baahna dowladda federaalka iyo state ba garaban ku baahna bilaahi howlgaladan hoob bilaahi nabadley Ilaahay ku sugaanayo hoob nabadlo kale maayo intii magaalada noo bilan un camal aho oo xitaa lahaan leyn suuna langoritale la sheego dameerkana dilaayo mootadana gubayo maatadana jirdilahay intay loo teeginin hoob bilaahi hoob naftan buu la qabna jihaada ka jaran.
Waaya, deegaanada asan seeteen bal dadka ka nool iyo nolol iyo seeta bal ku waranba.
Dadkaasay dad la haysado dad oonay toy lisku haysado meelin bahayan oo askarigan fasaxan qaado mas'uulun maalin dugsiga kuba oo baalkan maalin mado masuul fade raw amalu dad oonay toy una hata nolol bani aadam una ka tilmaamo korna ma ciidan inka farahayan madi una arga beertiyo leeyin haddii abuurayaan beesi lagu fade neefkiyo leeyin hoob iyo meel weydaayan anshuur goone ho ali ban hayne lagu fade wal oo hayaatul kele bee ka noolan.
Maysin suuragal ilaa howlgallada ka jirtan oosan oo qabateen?
Mayn insuurta galay harumagiyo fadhiyaayno miskala dadka kabaadeen nasiinyadii oo ka qaban intinka qabnay oona haraadiyo oon iyo meelmaabayo ninka talagal hirgalahayaan misbaryahayan.
Walhayka Jubbaland oo la dardaarmiyey ciidamo oo lan diyaari la dagaalanka Al-Shabaab. Canab Muxdiin nin firday faahfaahinta sayti.
Walhayka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo goob bannaan oo saakala duhubay ciidamo fara badan oo lan diyaariyahaya dagaalka Al-Shabaab. Walhay Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo haana xoogga dalka oo ka howlgalayana gobolada Jubbooyinka oo iyo qabana duruufo shilgadiisan oo haddana iyo ankabaaqana dagaalka Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaam Ulhayka Jubbaland iyo sheegay in dhowaan iyo si rasmi aan bilaaban doonana howlgallada ka dhanka ee ururka Al-Shabaab iyagoona la kaalada doonaan shacabka Jubbaland.
Shaqada aad qabanaysaanna waa mid maanta xoola dhaqatadii iyo dadkiinni kulligood ay ku nafiseen waxtarra u ah oon garanayna weliba xaalado badan ood ku jirtaan iyo culayska ay leedahay, laakiin lama moogana maanta qof kastoo Soomaaliya wuxuu garanayaa deegaanka aad joogtaan istaraatiijiga uu yahay, duurka uu yahay, culayska jira ee ay geographically keenayso iyo haddana sida aad u samaynaysaan dhabar adeyga iyo sumuudka. Waa mid qof wal oo Soomaaliya maanta madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa ugu hooseeya qof walba maanta uu garanaya sida ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadkaa idin sugaya, dadkaa idiin baahan, tabashada dadkaad garanaysaan waxay tahay taa aan ku talagalno. Isku tashigeennu annagu muhiim noo yahay. Duruufta aan ku jirno iyo xaaladdaa lagu jiro ee si walba leh Waa midda maanta halkaa aan ku soo gaadhnay. Iyadaa u baahan markaa inaan sidii tallaabo aan u qaadi karniyo waxaan hore u socon karnaan u socon. Guul baan idiin rajaynayaa. Hadal badan uma iman inaan wixii talaa iyo akhbaari saraakiishaan kala qaadan doona, inaan xogteeda iyo wixii aan hawl gelayno aan ku talagalno insha Allahu. Taasaa qorshuhu yahay. Sidaasaan guul idinku rajaynayaa.
Cali Muxidiin Nabacaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, golitoodana sharaftile warka banaankan waliba sinkaane ciidamo Etoobiyaan ah oo dad shacaba iyo keliyeen gobolka Amxaarada. Diyaaradda duuliyin lahayn ee ciidanka Itoobiyaanka iyo tobanaan qof ka dileen gobolka Amxaarada, sida iyo sheegeen dad goobroogyaal haayeen iyo ilawareedyada isbitaalo. Weerar kunya waliba laa ku waramaya inuu isniintii usakadhii meelandhowga magaalada yara oo laka magacaabo Sasit oo ka taala bartamo dalka, xiligaala Rumule uu soo dejiyaaye dad rakaabe. Ciidamada Itoobiyaanka tan iyo bili Abriil ee sanadkii hore dagaal iyo kala jaraan jabhadda deegaanka oo laka magacaabo Fano. Guulitoodana sharaftale guudaan waliba meelaan ka afmarana warkii hamiinama ee warteelka Arlaadi. Inta ku diiran warkan waramada waliba silana sidaas iyo maanaala.